Laga bilaabo maanta 44-kaa sidaasay xorriyadoodii aan ugu celinay.
Waxaa raalli ku ahaanaysana ku samraysaan, waa laydin hubinayey.
17 xubnood oo kale oo dembigaa qaybka baadhistana ku caddaatay inay qayb ka yihiin.
Waxaa maanta dib xorriyadoodii loogu celiyey 44 dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dhalinyaro tiro badan oo dhowaan loo xidhxidhay rabshadihii dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana maanta dib xorriyadoodii loogu celiyey 44, halka intii kalena la sheegay in dembiye kale loo haysto. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Awdal, Gaashaanla Sare Cabdi Khayre Araweelo, ayaa ka warbixiyey dhacdadaasi iyo kiisaska kala duwan ee dhallinyaradaasi loo haysto, isaguna halkaasi ka raaligeliyey dhallinyaradii kale ee maanta la sii daayey.
Waxay lahaayeen wejiyo kala duwan bay lahaayeen, saddex face bay ayay markaa u qaybtamayeen. Marka hore nin sotofishaalo oo ciidamada badda ah oo la dilay, ehladoodii oo caabanaysay ayaa bannaanbax furo u ahayd, iyaga oo cabanaya oo marxuumka dhintay xaquuqdiisii ka hadlaya oo codsanaya cadaalad inuu marxuumkaasi helo. Laba face baa dhex socdayoo qolo anti state ah oo intooda badan debelaha jooga oo meelaha fariin ka soo gudbiya iyo wakiillaha halkan u jooga ayaa sababta kacdoonka qaybta ugu ballaadhan yaa sameeyey oo sabab u ahaa. Nimankaa intii aan ka gaadhnay intoodii badan waan qabannay, way xidhan yihiin. Annagoo taxadir badan samaynayna oo meelo badan wax ka eegayna, waxaan u magacaabay guddi shan xubnooda, afar sargaal oo biliiska ah oo aqoon boliis oo fiican iyo baadhis leh iyo nin baadha ah. Waxaan ku xoojiyey si ay qaybtooda uga qaataan isla guddidu oo hawshaa ay uga qayb qaataan labada sargaal ee asluubta ah oo dadka ay ahaan iyaga laftooda xog badan ka haya. Toddobadaa xubnood baa ka qayb galay dadka aan rabshadaha iyo dembiyada u qabannay inay baadhid buuxa ay ku sameeyaan, si aanan qof dembi aan lahayn ama uu tuhun ku jiro oo la tuhmayo tuhun loo hayaay oona xaquuqdiisa oo ciqaab xadhig uuna u yeelan oo xorriyaddiisa loogu soo celiyo. Taxadirka intaa leegba ka samayna waxaan u magacawnay toddobadaa xubnood. Baadhis dheer kadib toddobadii xubnood waxay noo soo gudbeen 66-kii qof ee halka ku xidhnaa, 44 qof in xorriyaddoodii loo celiyo oo la sii daayo. 27 ka mid a may maqlaysaa? 27 ka mid a waa nimankii kamara video baadhista booliisku kamara video ka soo baxay iyo wixii maragya loo helay ee boobay shirkadaha iyo bakhaarada iyo ganacsatada, ee boobay dumarka masaakiinta ee kaariyoonaha buuska ku iibiyo muuskoodii boobay, ee boobay kuwa bannaankaa fadhiya caanaleyda ee caanaha iibinaya caanahoodii boobay, ee boobay bacadlihii iyo jaadlihii magaalada jooga waxoodii qaatay. Iyaga xabsigaan ku reebnay. Ayaan u mahadnaqaynaa inamadaana aan soo daynina intii aan nahayna waa cafiya musaamaxa.
Sidoo kale barasaabka gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Maanta 44 qof oo ka mida, sida ay ka warbixiyeen saraakiishii ugu horreeyay taliyaha qaybtu, ayaa xorriyaddoodii loo soo celiyey. Cidda kale ee dembigaasi ku caddaadayna, sida la sheegay, sharcigaa la horgeyn doonaa. Marka maanta waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa in annaga oo guddidii amniga ah muddo dhowr iyo toban cisho oo baadhistaasi ay socotay ay soo gabagabowday.
Maahmaha Soomaaliyeed ba waxay tidhaahdaa, dab munaafaqshaday buu muumin ku gubtaa. Way dhacaysa marka wax dhacaan dad badanoo aan shaqaba ku lahayn inay jiidato. Waxaa raalli ku ahaanaysana ku samraysaan, waa laydin hubinayey, maantana waa laydin hubiyey, xorriyaddiina iyo dib maadasheen ku samra, raalli ku ahaada. Asamru jamiil, samirkaa wanaagsan. Waajibkiinni badh baa idinku ka soo bixi wadan qudhiniyo. Maalinta haddaad tidhaan waarday magaalada buuqa nooga daaya, arrintu halkaa inagumay gaadhane.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.